Clamox. Marka labadana daawo, maadaama amoxicillin ay wada yihiin, balse waxaa kuu kala xaqiiqsanaani doono in labadan daawo oo adiga guud loo yaqaano generic name amoxicillin ay leeyihiin laba magac kala duwan, kuwaasoo kale ah brand name. Waayo brand name haddaad maqasho waa magac u gooni ah shirkadda soo saartay daawadu. Marka waxaad isku daydaa in aad fahmi doonto in generic name uu yahay magac guud oo laisla wada yaqaano, iyo in brand name oo loo yaqaano particular name, yacni magac u khaas ah qofka soo saartay daawadu. Okay, maadaama sida ay tahay, sidoo kale waxaynu arki doonaa list of antibiotic classes ama types of antibiotics. Yacni groupkan antibiotic maadaama uu yahay group ama koox, isla groupkan antibioticna waxa ayuu leeyahay dhowr fasalo kala duwan, fasaladaasoo weliba gaari karayaan 10 fasalo. Fasal kastaba wuxu ayuu hadhow lahaani doonaa daawooyin qalajiyo oo soo hoosgalaan groupkan antibiotica, sif hadhowda fasaladaasoo idil aysan isku noqoni karinin wada shaqo. Yacni fasalo qaar ayaa jira oo groupkan antibiotic adiga soo hoosgalaan oo isku shaqo ah, fasalo qaarna waxaa jira aysan isku shaqo noqoni karinin. Marka lacala tusaale ahaan hadda fasalkan penicillin class waxa ayuu leeyahay daawooyin qaar sida loo yaqaano amoxicillin, ampicillin. Fasal kalaa jira oo loo yaqaano cephalosporin. Marka fasalkan cephalosporin ka ah asigana waxa ayuu leeyahay daawo loo yaqaano ceftriaxone. Marka amoxicillin iyo ceftriaxone markaad si isku fiiriso, dadka waxay u wada yaqaanaan qalajiyo. Marka intaad qalajiyo isii aad dhihi lahayd, waa inaad dhahdaa daawada magaceeda aad u sheegtaa, aad dhahdaa daawadan isii, si hadhowda marka daawooyinkan oo idil aysan isku noqonin mid hadhowda adiga ku dhiba. Waayo daawo kastoo qalajiyo ah ma dhihi kartid isii aan u isticmaala xanuunka aan ka caawinayo, waayo bacteria kasto waxaad ogaataa in ay keeni karto cudur gooni ah. Cudurradoo idilna ma wada keena hal bacteria. Bacteriyadan waxay u kala baxaan gram positive bacteria iyo gram negative bacteria. Okay, maadaama sida ay tahay, sidoo kalena waxaad ogaataa in labadan fasal, cephalosporin iyo penicillin class, ay isku shaqo ahaan ay adiga hal meel ku wada yimaadaan. Yacni haddaad maanta aadan haysanin amoxicillin, booska amoxicillin waxaad gashan kartaa ceftriaxone, waayo ceftriaxone iyo amoxicillin maadaama ay fasal ahaan ay ku kala duwan yihiin, laakiinse xagga shaqo ahaan way ka wada saman yihiin. Marka maadaama sida ay tahay, waxaasoo idil aad u jeedana mid mid ayaan isku dayi doonaa inaan kugu sharxaado. Marka haddaad maqasho antibiotic guide, yacni hagidda groupkan antibiotic oo taasoo af Soomaalihaan loo yaqaano qalajiyo oo lagu sheegi doono, waa sida ta meesha ugu jeedo. Intanoo idilna mid mid ayaan isku dayi doonaa inaan idin sharxaado.